Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari huma yabcasukum fiihi liyuqlaa ajalun musamaa huma ilayhi marjicukum huma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafadatan xataa idaa jaa'a axadakum almowtu tawafatu rusulunaa wahum laa yufariduun. Huma rudduu ila Allaahi mawlaahum alxaqi alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxr qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxri tadcuunahu tadarrucan wakufyatan lain anjaanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Qul illaahu yunajiikum minha wamin kulli karbin huma antum tushrikuun. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Indur kayfa nusarifu alaayaat lacallahum yafqahuun. Wakadaba bihi qawmuka wahuwa alxaqu qul lastu calaykum biwakiilin likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrihi waimaa yunsiyannaka ashaydaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 186aad annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii u dambeeyey, aayaddii weyneeday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyadiisa tusaalaynaysay ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Wax kasta oo mafaatixulqeyba Ilaahay inuu caalim ku yahay, cod kale aysan ogsoonayn, ee koonkan wixii kusoo dirinaayo amuuro ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caalim ku yahay. Waxaasoo dhanna haddana waxaa weeye looxulmaxfuud ay ku yaalliin. Marka hadda Ilaahay halkan wuxuu nooga sheegayaa haddana adilo kaleentood, maadaama suuraddaanba sidaan hore markaan soo bilaabayna aanu kusoo marnay ay tahay suurad oo makiya, markaasi Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ay ka warramayso, qiyaamadii iyo amuuro kale ay ka warramayso, xujooyinkii kufaarta lagu oogaayo markaas ay ka warramayso. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: wa huwa alla aladii allaha weeye yatawafaakum idin oofsanaaya bileyli habeenkii idin oofsanaaya. Wayaclamu alla waa ogsoon yahoo caalim ayuu ku yahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysaan binnahaari maalintii alla caalim ayuu ku yahay. Suma bacdiyeeda yabcasukum alla waa idin soo bixinayaa fiihi fi nahaari maalinta, oo waxa weeye hurdadii buu idinka soo celinayaa habeenkii aheed, markaasuu waxa weeye soo jeedkii arwaaxdiina idinsoo celinayaa. Waxaana laydinsoo bixinayaa liyuqlaa in la guto ajalun ajal waqti musaman oo la magacaabay, kaasoo ajalulxayaad ah. Suma bacdiyeeda ilayhi ilallaahi ileyhi xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday, oo adduunyada markaad ka dhimataan qiyaamo bacsiga baa Ilaahay idinsoo bixinayaa. Suma bacdiyeeda yunabi'ukum alla waa idiin warramayaa bimaa kii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Aayaddan iyaduna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyadiisa ayay ka warramaysaa. Marka bani aadamka markii waxaa weeye habeenka uu seexdo waa hurdayaa. Hurdadaas marka waxay ka dhigan tahay iyadoo arwaaxdii la qaadoo kaleentood, maadaama xasaaska uu ka tegaayo. Marka arrintaasna haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Zumarna waa uu tegi doonaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu ukhraa ilaa ajali musamaa. Hadda aayaddaas iyo aayaddan waa markaas isku tafsiir. Alla markaas wuxuu dhahay: wa huwa alla aladii allah weeye yatawafaakum idin oofsanaaya bileyli habeenkii. Tawafiga hadda meeshaan Ilaahay arwaaxdiina u qaadayaa weeye, ee cinda noom ayaa laga wadaa. Waa marka waxa weeye markii cinda noomtii aheeda waaye, saas ayaa markaasaa lagu fasiray. Tafsiirkaas markii la qaatane waxay ku tusinaysaa insaanku inuu laba ruux uu leeyahay.
Ruux la qaadaayo oo hurdo lagu qaadaayo. Hurdada markii lagu qaadane waxaa uu haraya ruuxul xayaad, ruuxda oo xayaatada oo nolosha ka bixi mayso ayaa u haraysa. Ilaahay markuu doono inuu dhinto qofkaanoo la dilane, labadaba Ilaahay waa qaadayaa. Ruuxda la yidhaahdo ee maaragtay ruuxu noom la yidhaahdo iyo ruuxul xayaad waa la wada qaadayaa. Saas markaasi mufasiriin badan ayaa qaba. Sida hadda aan sheegnana waxaa daliil u ah aayatu zumar, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha ilaa aakhiri alaaya. Sidaasaa markaasaa leeyahay. Dadka weliba maaragtay saalixiinta ah oo Ilaahay owliyadiisa arrin sida tan u dhow ayay leeyihiin, oo waxay leeyihiin xaalo oo markaasi arwaaxdooda ay foofayso, waxyaabo cajaa'iba ayay arkaayaan sida qofka naa'imka ahoo kaleentood. Laakiin sida hadda mashhuurkaa waxaa la yidhi ruuxdu waa mid waaxidaha layidhi. Yatawafaakum taana waxay noqonaysaa shucuurtiinna ayaa tegaysa, maxaa yeela waxaad ku sugantihiin markaasi waxaa weeye hurdadii baad ku sugantihiin, oo dadku markaasi hurdadu markay ku dhacdo shucuurtiisii baa tegaysa, maxaa yeele waa fatra dabiiciyaha layidhi oo shaksiga soo hujuumaysa, si qahriga ku soo hujuumaysa weeye. Marka waxa weeye xawaastiisa ayay waxay ka mancinaysaa xarakada ayay ka mancinaysaa, caqligana waxay ka mancinaysaa idraagga inuu waxaleelo ayay ka mancinaysaa. Si kastaba waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi allaahu alle wahuwa alle alladii allah weeye yatawafaakum idin oofsanaaye bileyli habeenkii. Hadda markaa dee sida hore tafsiirka hore ayaana aayadda daahirkeeda markii la fiirsho ayaa ku cad, oo markaasi tawafiga markaasi laga dhigo hurdada markaasi qofka ku dhacaysa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wayaclamu alla waa ogsoon yaho caalim ayuu ku yahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysiin binahaari maalintii, oo habeenkii markii hurdadii la hurdayo laga soo kaca maalintii dadku waxbay kasbanaan oo waa shaqaysanayaan. Shaqadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimuu ku yahay, waxa ay qabanayaanne Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wayaclamu alla waa ogsoon yahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysiin binahaari maalintii. Haddii habeenkii marka waxaa weeye la hurdane, alla wuxuu dhahay suma bacdigeeda yabcasukum alla waa idin soo bixinayaa fiihi fi nahaari maalinta ayuu idin soo bixinayaa, oo waxa weeye wixii idinka tegoo shucuurka ahay ayuu idin soo celinayaa. Waxaana loo yeelayaa liyuqlaa in la guto ajalun ajal in la guto, ajalkaasoo musaman la magacaabay, kaasoo ajalulxayaad ah, oo qofku waxa dib loogu soo celinaayo maadaama ajashiisa aysan dhammaanin, wixii ajashiisa ka dhiman inuu dhammaysto ayaa la doonayaa. Uma bacdigeeda ilayhi ilallaahi ileyhi xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Bacsiga qiyaamadani Ilaahay xaggiisa ayaa maaragtay laydin keenayaahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma bacdigeeda yunabi'ukum alla waa idiin warramayaa oo waa idin jaasinayaa weeye af Soomaaliga bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Oo adduunyada haddii labadii arwaaxood la qaado qiyaamo ayaa laysu soo bixinayaa, markaasaa qof walba camalkiisa lagu jaasinayaa. Alla waa midka awooddaa iskale. Marka haddana Ilaahay wuxuu dhahay wahuwa alle alqaahiru allaha maaragtay qaadirka ku ah weeye, wax walba Ilaahay qaadiruu ku yahay. Fowqa cibaadihi mustacliyan alla kii ka kor noqda weeye, amba xaaluu yahay alla kii ka kor noqday fowqa cibaadihi addoomankiisa korkooda. Wayursulu alla waa dirayaa calaykum warkiinna xafadatan malaa'ig idin xifdisa oo acmaashiina ilaalisa ayuu alla idinku soo dirayaa. Xataa idaa waqtigii jaa'a u yimaado axadakum midkiina almowtu mowtka u yimaado, tawafatu waxaa oofsanaya rusulunaa rusushayni malaa'igtii loo wakiishay. Wal xaal hum ayaguna malaa'igtaasu laa yufariduuna aysan ku xadgudbaynin oo wixii loo la amray aysan ka gaabinaynin. Waa adilo kaleentood. Alla markaas haddana wuxuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa huwa alle alqaahiru allihii qahraayo weeye. Saydarada alle iyo qudrada alle makhluuqiisa inay maaragtay ku fulayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaa. Alqaahir almustacli alqaalib weeye. Ilaahay waa midka kor noqdoo qaalib kuwa amarkiisa weeye. Waa xaakim Ilaahay oo wax walba asagaa xukminaya, laa mucaqiba lixukmihi weeye. Xukunkiisa cid la cirbi karta oo abeel ka qaadanaysa ma jirto. Ilaahay isagaa wax bixiya, isagaa wax manciya, isaga ayaa markaasaa wax xidhiisha, isagaa wax gooya, isagaa wax dura, isagaa wax anfaca. Falaa raada limaa qadaa walaa malja'a minhu ilaa ilayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukmiya cid maaragtay celi kartaahi ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel laga magangelayana ma jirto ilaa isaga in la magangala mooye. Ilaahay isagaa mutasarifa oo khalqigiisa ku tasarufaaya, anwaacu tasarufaad Tasarufaadka noocyaalkiisa, in wax la iijaadiyo la ahaysiiyo, in wax la icdaamiyo, in maaragtay wax la ciseeyo, in wax la duleeyo iyo wax kastaba weeye. Taasaa hadda marka aayaddaanu ayna tusaysaa. Wa huwa alle alqaahiru, allaha qahraayo weeye oo ku tasarufaaya fowqa cibaadihi, mustacliyan xaalow yaakii ka kor noqday fowqa cibaadihi addoomankiisa korkooda. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasaruf iyo qalabo ayuu khalqigiisoo dhan Ilaahay ugaga sarreeyaa. Wayursulu alla waa dirayaa howdhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaykum korkiinna howdha Ilaahay xafadatan ayuu idinku soo dirayaa, xafado malaa'ig oo waxa weeye acmaashiina ilaalinaysa. Ilaan hadda dadka malaa'ig baa acmaashooda qoraysa, raqiib iyo catiidaa qoraaya. Sidaas markay socoto haddane xataa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado axadakum midkiin almowtu mowtka u yimaado oo waqtigii ajashiisa ay dhammaato la gaaro, tawafatu way oofsanaysaa howdha Ilaahay. Tawafaahu qira'ahna waa jirtaa, rusulunaa rusushayni, malaa'igtii loo wakiishay inay arwaaxdiisa qaado. Waatow dhah Ilaahay qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Waatow dhah Alla subxaana wa tacaala wal xaal hum ayaguna laa yufariduuna aysan ka gaabinaynin waxa la faraayo. Markii arwaaxdii la qaado haddana Ilaahay wuxuu dhahay suma bacdee ruduu waa la celiyey khalqigii ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo celiyey. Oo waxa weeye qiyaamadii baa laysu soo bixiyey, waxaa laysugu tegey markaasi Ilaahay maxsharkiisii, maxsharkii khalaa'iqdii laysugu keenaayey, gaal iyo muslim oo markaasi la kala xugminaayey. Arrintii hadda marka waxaa laga dhigayaa shay dhacayoo laga soo jeestoo kale, shay mustaqbalana maadi haddii laga cabiro waa litaxaqul wuquuc, saa meelo badan aan kusoo marnay oo qaacidada kuliyadaha qur-aanka ay aheeday. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala suma bacdiyeeda rudduu waa la celiyey khalqigii ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo celiyey. Maxalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xisaabayey ayaa loo celiyey khalqigii. Mowlaahu mowlahoodii ahow dhahay maaligoodii ah alxaqi oo xaq ahay. Suma ruduu waa la celiyey khalaa'iqdii ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo celiyey. Mowlaahum ayaa loo celiyey haddaa doonta ka bedel allihii alxaqi oo markaasi xaq ahay, lafjaalaha ka sifayaysa. Asaabit alcadli weeye, cadaaladiisu ay sugnaada si uu u jaasiyo. Maxaa yeele sida tan hadda la yahay laysku dhaafi maayo, waa la isxisaabayaa, cid walba waxay samaysay ayaa lagu jaasinayaa, cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daahiraysa. Uma ruduu ila Allaahi mowlaahum alxaqi. Hadda mowlaha meeshaan bimacna almaalik weeye, Maalik ayaa laga wadaa. Meel kale qur-aanka waa tow dhahay wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum. Mowlaha macno badan ku yimaada haddii Ilahay yidhaha taasna waanu ku tegi doonaahe. Wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum waxaa weeye laa naasira lahum, mowla oo bimacnaa naasir ahaa loola jeedaa. Meeshaana mowla oo bimacna almaalig ahaa loola jeedaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala milki ahaan khalaa'iqda dhammaantooda, gaal iyo muslim iyo xayawaanka kale iyo jamaadaad kulli Ilaahay subxaana wa taala isagaa maaligoodii ah. Saasaa marka tan lagu fasirayaa. Maxaa yeele waxaa macnaha sidoodaba xakumaaya siyaaqa markaas la joogo ayay arrintu ku xidhantahay. Alaa hooy ayuu Ilaahay baraaruge, lahu lilaahi alla ayuu u sugnaaday alxukmu xukunkii qallaha fulaaya oo khalaa'iqda ku fulaaya Ilaahay baa iska leh. Ilaahay qadlihiisu naafid waaye, waa midaan laga hor imaa karin. Laakiin makhluuqu ina wax xukmiyo waxaasaan xugmo yidhaahdo ayaa haddana waxaa weeye waxba ka suurtagelayn. Alaa hooy lahu lilaahi alla ayuu u sugnaaday alxukmu xukunkii fulaayow dheh Ilaahay. Wa huwa allana asracu lxaasibiina, inta wax xisaabta allihii u degdeg badan weeye. Khalqigan dhammaantooda waxaa maalinta qiyaamo la xisaabaya sidii xadiis soo aroortay, maalin maalmaha adduunyada ka mida niskeedoo kale ayaa markaasaa la xisaabaya. Saasay markaasay noqonaysaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, xadiiska waxuu ahay yuxaasabu lkullu fii miqdaari xalbi shaatin, xadiis ahaa jira xataa. Markay isma khilaafayaane waxa weeye xaaladaha ayaa kala duwan oo khalqiga waxaa la xisaabaya ri intii la lisoo kaleentood xataa meelaha soo aroorta. Laakiin zaminka markaas jira ayaa suurtagalahaa la yidhi in marka khalqiga la xisaabaayo iyo zaminkaas markii la fiirsho in waxa weeye xalbu shaatin oo kale ay ugaga dhiganta. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yaa xukunka u sugnaaday qadlaha oo fulaaya oo khalaa'iqda ku fulaaya. Wa huwa allana asracu lxaasibiina, inta wax xisaabta allihii u degdeg badan weeye. Qul waxaa u tira hawdha haddana Alla subxaanahu wa tacaala, waxaa hadda marka xujo lagu soo jeedinayaa qolooyinkan mushrikiinta oo kufaaru Maka markaas ahaayoo nabiga ka soo horjeeday. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, mankeebaa yunajiikum idinka korinaya min dulumaatilbari, Bariga mugdiyaashiisa ee walbaxri badda mugdiyaasheeda markaad safraysaan oo waxaa weeye mugdi la galo ama bad lagu socdo ama bari lagu socdo, yaa idin korinaaya? Mankeebaa yunajiikum idinka korinaya min dulumaatilbari, bariga mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda. Ahwaashooda weeye dulumaadkan hadda kinaaya can ilahwaali weeye, waxay kinaaya ka tahay markaasi ahwaasha iyo shadaa'idda weeye oo dhacaysa bariga ee baxarka ku dhacaysa. Culamada qaar waxay dulumaadkan waxaa weeye xaqiiqada waayo dulumaatulbari waxaa weeye wixii markaasi mugdiga oo habeenka kulmaayo weeye, iyo dulmatu saxaabka iyo way dulmatulbaxriguna wixii markaasi mugdiga habeenkii kulmaaya iyo maaragtay dulmatu saxaabka iyo dabaylaha caasifada iyo mawjadaha oo waaweyn oo dhacaaya weeye. Maxaa yeele xaaladaasaa waxay tahay xaalad oo shiddo ah. Ayagana nimankan mushrikiintaahu asnaam ay caabudayaan oo waxay u tarayaan la arag. Markaasuu dha Ilaahay yaa idinka korinaaya min dulumaatilbari, bariga mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda. Tadcuunahu xiina goorta tadcuunahu aad baryaysaan alle tadarucan xaalaatiin kuwa u tadarucaaya iyo wa khufyatan xaalaatiin kuwa siraysanaya. Tadcuunahu xiina tadcuunahu markaad alla baryaysaan tadarucan weeye, tadarucan waxaa laga calaaniyo, iyo wa khufyatan si qarsoon. Maxaa yeele mawjadaha iyo markay ku soo caaliyaan oo dhibaato ay la kulmaan, waxaa la yidhi mushrikiintu asnaamta xataa markay wataan yaryarka ahay doomanka u saaran tahay badday ku tuuri jireenaa layidhi, oo waxay dhihi jireen kuwaan waxay noo qaban karaan ma jiraan, markaasay ilaahayay bari jireen. Sida hadda meelo badan qur-aankan ugu tegi doono. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu diin, waa tawdha Ilaahay, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Hadday baddi ka soo gudbaan oo ay soo koraan oo ay bariga yimaadaan, shirkigoodii bay u laabanayaan. Dad waxaa jira markii oo maaragtay dhibaataysa Ilaahay ku argagax, markii dhibaatadaas ay daysane macaasidii halkiisii kasii wada, waa noocaas oo kale. Tadcuunahu xiina goorta tadcuunahu alla aad tuugaysaan tadarucan xaalaatiin kuwa maaragtay la jahraaya tuugmada, wa khufyatan xaalaatiin kuwa qarsanaaya. Usoo qadira taquuluuna idinkoo dhahaya markaas, lawallaahi in anjaanaa haddowna koriyo alle min haadihi dulumaadkan iyo shadaa'idan uu naga koriyo, lanakuunanna waan ahaanaynaa oo waan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ayaan ahaanaynaa. Saasaad dhehaysiin. Amba lain anjaytanana waa la akhriyaa oo khitaab laga dhigo, lawallaahi ay leeyihiin in anjaytanaa allah hadaadna korisid min haadihi midatan nagaga korisid mawjadaha kan iyo mugdigan iyo waxaan soo caaliyey, lanakuunanna waan ahaan oo waan ahaan min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ayaan ahaanaynaa. Ilaahay mar uu nafakii leeyihiin. Qul waxaa u tiraw dhah haddana alle, allaahu alle ayaa yunajiikum idinka korinaya minhaa dulumaadkaas alle idinka koraaya, cid kale oo wax kori kartaa ma jirto. Haddii marka waxa weeye ay ka tageen shirkigii, Ilaahay waaba u naxariisa iyagoo gaalana iska ah. Maxaa yeele xaalo kastoo shiddo ah Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qaadi kare, alla lala qaabilo weeye. Qul waxaa u tiraw dhah Ilaahay, allaahu alle ayaa yunajiikum idinka ama yunjiikumna waa la akhriyaa waa la takfiifiyo minhaa dulumaadkaas iyo wa min kulli karbin kurba la arka kulligeeda, wax kastoo kurba ah, wa min kulli karbin kurba la arka kulligeeda. Uma bacdiyeedow dhah Ilaahay mushrikiinow, antum idinku ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala tushrikuuna waad shariig yeelaysaan, Ilaahay baad u shariig yeelaysaan. Markii dhibaatadii aad ka baxdiin ayaa haddana shirkigaad soo qaadanaysiin. Uma bacdiyeedow dhah Ilaahay alle, antum idinku tushrikuuna waad shariig yeelaysaan. Qul waxaa u tiraw dhah Allah haddana subxaana wa tacaala, huwa alle alqaadiru allaha kara weeye, calaa an yabcasa inuu ku soo bixiyo calaykum korkiinna cadaaban cadaab min fawqikum xaggiinna kora idinkaga soo bixiyo, oo samada cadaab laydinkaga soo dejiyo sidii xijaartii iyo sayxadii ummadii hore ku dhacday, oo ambase min taxti arjulikum lugihiinna hoosooda idinkaga soo bixiyo oo dhulka laydinla gooyo, oo ambase yulbisakum ama yalbisakum alla uu isku kiin dheeho shiyacan xaalaatiin kuwa firqooyin ah, oo wayudiiqa uu dhedhensiiyo bacdakum barkiin ba'sa bacdin barka kale baaskiisa uu dhedhensiiyo. Waa nooca cadaabkaa weeye oo dadka macaasidiisa ka dhalata. Qul waxaa u tira haw dhahay alle, huwa alle alqaadiru allaha kale weeye, calaa an yabcasa inuu soo diro calaykum korkiinna cadaaban cadaab min fawqikum xaggiinna kore idinkaga soo diro. Cadaabka xagga kore ka imaanaya waxa weeye markaas in dhagxaan lagu soo dejiyo sida qoomuluud oo kale, ama malaa'igta ay ku qayliso ummadihii lagu qaylisho oo maaragtay sayxada ay ku dhacday, sidii qoomu Samuud iyo qoomu Saalix oo kale.
Ow amba sowdha Ilaahay min taxti arjulikum, lugihiinna hoostooda idinkaga soo bixiyo, khasfi oo idinku dhaco sida Qaaruun ku dhacdoo kale. Ow ambase yalbisakum, alla isku kiin dheeho oo la isku kiin dira weeye, shayacan, adinkoo firqooyin ah oo hawadooda iskhilaafsan tahay oo caqiidadoodu kala duwan tahay. Wayudiiqa, alla uu dhedhensiiyo, bacdakum barkiin ba'sa bacdin, barka kale baaskiisa, oo dagaal isku laysaan. Intaasaa Ilaahay awood u leeyahay. Aayaddan markay soo degtay rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: haadaa ahwanu wa aysaru ayuu dhahay, midaan dambo ayaa sahlan oo fududow dhahay. Wixii ka horreeyey oo markaasi ahay cadaaban min fawqikum ow min taxti arjulikumne, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: acuudu biwajhika. Xadiis Bukhaari iyo Muslim weriyin ayaa saas ahay. Maxaa yeele nabigeena waxuu dhahay: sa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan su'aalay, allaa yajcala ba'sa ummatii baynahum, Ilaahay ummadayda baaskooda ee dagaalkooda ee xuruubtooda alla inuusan dhexdooda ka dhigin oysan ayagu islaynin. Fa manacanihaa, Ilaahay markaas uu iga manciyey oo taasu suurtageli maysa u dhahay. Xadiisna wuxuu ahay markii aayaddan ay soo degtay, amaa inahaa, waxau dhahay nabigu, kaa'inatun walam ya'ti ta'wiiluhaa bacdu, waa dhacaysaa arrintaanu laakiin weli ta'wiilkeedii ma imaanin. Soomahee daahinoo waqtigii maaragtay aakhirka khulafaau raashidiin dagaaladii dhacay oo maaragtay qaswatu Safiin iyo oo la islaayey, meeshaasoo kale ka timiday ilaa qiyaami saacatina waa socotaaho. Haddan waa u jeedaa dadkii muslimiinta ahay oo maaragtay adduunka joogay waa kuwa hadda si aad iyo aad isu layhaaya. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi: ow yalbisakum shiyacan ow dha Ilaahay inuu isku kiin dheeho adinkoo firqooyin ah, seefta aad isla gashaan weeye. Firaqan mukhtalifata alahwaa'i weeye, firqooyin hawadood iskhilaafsanta. Hawada waxaa laga wadaa macnaha qof walba waxbuu aaminsan yahay. Dadkan hadda muslimiinta ahoo islaynaaya qolo walba waxbay aaminsan tahay, caqiidadoodii ayaa markaasaa kala tagtay. Maxaa yeelay caqiidada oo kala tagta oo dadku caqiidada ku kala tagaan cadaab weeye taas. Laakiin haddii lagu kala tago xagga furuucda iyo waxyaabahaas, waxyaaba raxmad iska wey taas, wax dhibaataa ma leh. A'immadii weyneed oo salafka iyo saxaabadii ta'wiilka waa ku kala tegi jireen, laakiin caqiidada waa ka midaysnaayeen. Muslimiinta waxaa dhibaata haysata sida damaanta taagan markay xagga caqiidada ay ku kala tagaan balaaye iyo maaragtay masaa'ib weeye. Maxaa yeele caqiidada lagu kala tegay dadka wax isku diraaya waa caqiidada ay ku kala tagsan yihiin, oo caqiide iskhilaafsan markay timaado balaaye weeye. Caalamka hadda islaamka waxaa ka dhacaya dagaalka iyo mashaakilka jira waa caqiido hoosoo qof walba waxbuu maaragtay la guuxayaa, markaasaa waxa weeye saas baa hoos la iska laynayaa. Waana midda hadda markaasi nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo way dhici doontaa uu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, waana dhacday oo xitaa casru saxaabay dhacday, ilaa qiyaami saacatina way imaanaysaa, way soconaysaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaamna ummadiisa ee wixii kaleentood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay, laakiin taasu waa soconaysaaho. Waatan hadda macnaha waddan kastoo hadda dagaal sokeeya ka taagan yahay oo dad isku jinsiya isku dilaayaan, waa noocaasoo kaleentood weeye. Wayudiiqa alla uu dhedhensiiya bacdakum barkiin ba'sa bacdin, barka kale baaskiisa oo dagaal uu dhaca markaas. Waa masaa'ibta hadda markaasina haysee. Undur fiiriyow Ilaahay kayfa sidaa nusariful aayaati, aayadaha aan u caddaynayno oo qudradayna waxdaanayaysa taxdeena tusaalaynaayo. Lacallahum waxay mudan yihiin marka dadku yafqahuuna inay kasaan oy ogaadaan waxa ay ku sugan yihiin kuwaas ahlu baadilka baadil inay yihiin. Ilaa aayaadka Ilaahay markii la caddeeyo wixii baadila way caddaanayaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna ay kasaan Ilaahay. Wakadaba waxaa beeniyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bihi bilqur'aani qur'aanka qoomuka qoonkaaga ayaa beeniyey sayidka Maxamedka ah, waa kuwa kufaarta ahay. Wal xaal huwa qur'aankuna alxaqu mid xaqa uu yahay. Wakadaba waxaa beeniyey bihi bilqur'aani qur'aankow dhah Ilaahay qoomuka qoonkaaga ayaa beeniyey, wal xaal huwa isaguna alxaqu mid xaqa uu yahay. Way beeniyeen ow Ilaahay subxana wa taala qur'aankii oo xaq ah. Haddana waqtigaas lama taagnee, waqti kastee nabigeena Ilaahay markuu soo bixiyey ilaa qiyaamadu ay ka qunto, wixii jooga qoonkiisi waaye. Wixii markaasi qur-aanka beeniya ayaguna waa qoladaas hadda waqtigaas la sheegaayo ee mar walba ayay taagan tahay oo hadda qur-aankii haddee inta beenaysa ah waa ka badan tahay inta rumaynaysa. Qul waxaa u tira haw dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, lastu anigu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin wakiilka ma ihi. Qofkii Ilaahay qur-aankiisa beeniyey anugu wakiilka imihi, idin jaasin maayo anugu. Innamaa ana mundirun, anigu waan idin digayaa, amarkiinuna waa Alle xaggiisa. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen aayaddaana waxay ahaaday intaan nabiga jihaadka la farin. Ee hadda jihaadka markii nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam, lastu calaykum biwakiilin laguma camal falaayee waa la jihaadayaa weeye, oo dadkii qur-aankii ka soo horjeestay waa lala jihaadayaa, saasaa la leeyahay markaas. Marka qaar culummada waxay yidhahdeen maya, muxkamo waayo aayaddaanu, oo waxaa laga wadaa ha la leeyahay Anigu waxa weeye acmaashiinna aakhire idinku jaasi maayo, oo camalkan aad samaynaysaan aakhire idinku jaasi maayo. Haddii saas la yidhaha aayaddu mansuukha maaha. Haddii la yidhaha waa mansuukhna, lastu muqaatilan lakum, anigu idinla dagaalami weeye, haddii mukhaalafadaanu idinka dhacdo weeye. Labadaas tafsiiraa marka meesha ku jirta. Likulli naba'in ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u dhah Ilaahay, khabar la arka kulligiisa waxaa u sugnaaday mustaqarun, waqti sugnaasho. Likulli naba'in waxaa u sugnaaday khabar la arka kulligiisa mustaqarun ilaahay, oo wixii la sheego waqti ay dhacaayna iska leeyihiin. Oo waxa weeye cadaabkan laydiin sheegaayo waqti uu idinku sugnaanayo ayaa imaa doonta. Wax kastoo laga warramo waqti bay uun dhici doonaan. Wa sawfa jeer dambana ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala taclamuuna waa ogaa doontiin, waxa idinku dhac waad ogaa doontiin ou dhah alla subxaanahu wa tacaala. Wa sawfa jeer dambane taclamuuna waad ogaa doontiin ou dhahay alla. Waidaa waqtigii ayuu dhah Ilaahay ra'ayta aladiina kuwii aad aragtay sayidka Maxamedka ahow. Hadda khitaabku waa nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin caam weeye. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragto aladiina kuwa yakhuuduuna makhuuranaya fii aayaatina aayaadkayna qur-aanka dadka ku jeesjeesaaya oo qur-aanka ilaahay wax ka sheegaya weeye. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragto aladiina kuwa yakhuuduuna dabaalanaya fii aayaatina aayaadkayna, fa acrid canhum kuwaas ka jeesowdha Ilaahay, hala fariisanin, hala fariisanowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaa dhici jirtay waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu salaam Maka uu joogay mushrikul carab inay ku soo kulmaan Kacbada, ay nabiga calayhi salaatu salaam wax ka sheegi jireen, qur-aanka ay duri jireen, wax kasta ay sheegi jireen, asagoo rasuulku calayhi salaatu salaam meesha uu joogo. Khitaabku marka waxa weeye waa nabiga iyo maaragtay ummaddiisa asxaabtiisa, nahyigaanu caam weeye. Marka Allah wuxuu dhahay waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid aladiina kuwa yakhuuluuna dabaalanaya fii aayaatina aayaadkayna qur-aanka weeye isizo iyo ku samaynaya, fa acrid canhum ka jeesowdha Ilaahay, ha la fadhiisanin meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo qur-aankiisa wax looga sheega ha fadhiisan, xataa yakhuuluu intay ka dabaalanayaan fii xadiisin xadiis oo kayrihi qur-aanka kayrkiisa ilaa wax kale ay ka dhex gelayaan, xataa yakhuuluu intay ka makhuuranayaan fii xadiisin xadiis oo kayrihi qur-aanka kayrkiisa. Haddii lacalla ay dhacdow dha Ilaahay wa imaa yunsiyannaka shaydaanu, shaydaanka haddou ku halmaansiiyo. Hadda nabigeenna calayhi salatu salaam shaydaan wax ma halmaansii karo, ee waxa weeye muraadku waa nabiga kayrkiis weeye, khitaabkaa nabiga walmuraadu kayru, ee shaydaan nabiga wax halmaansiihaya taas wax maaragtay caqiida maaha. Nabiga cismaa u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele insaau shaydaan waxa weeye nabiga inuu shaydaan wax halmaansiiyo mustaxiil weeye, ee annagaanu loola jeedaa. Wa imaa yunsiyannaka shaydaanu, shaydaanka haddou ku halmaansiiyo ood iskala fadhiisato, falaa taqcud ha fadhiisanow ilaahay bacda dikraa xasuus bacdigeeda maca alqoomi qoonka addaalimiina oo daalimiinta. Hadda waa la yska reebay in qur'aankiioo lagu jeesjeesaayo iyo dad ilaahay diintiisa ku cayaaraaya haddaan awood lahayn loo lahayn arrintaas in laga reebo oo laga manciyo inaan lala fadhiisan. Haddii lacalla ay dhacdo ood halmaan ay kugu dhaco oo shaydaan ku halmaansiiyo, xasuus bacdigeedood ogaato hala fadhiisanow ilaahay. Falaa taqcud ha fadhiisanin bacda dikraa waana xasuus bacdigeeda maca alqoomi qoonka addaalimiin oo daalimiinta. Waxaa kusugan wadcu daahiri maqaamalmudmar. Marka dadkii muslimiinta ay aayaddan markay soo degtay ayay waxay yidhaahdeen haddaan istaagna rasuul allow kullamaa ay khaaluu mar allaala markay qur-aanka wax ka sheegi tagaan ma awoodi karayna masjidka inaan fadhiisanno, inaan kacbada ilaahay dawaafno. Waa waqtigii intaan nabigu Maka ka teginay ahayd, ilaan suuraddan waa makii. Markaasuu ilaahay waxau dhahay wamaa cala aladiina kuwa korkooda ma ahan yattaquuna alla ka cabsanaaya min xisaabihim kuwaas khaa'iliinta xisaabkooda min shayin shay kama ah. Hadday iskala fadhiistaan waa laga fuudayey marka asxaabta. Wamaa cala aladiina kuwa korkooda ma ahan owdha ilaahay oo wax ka saaran ma laha weeye, yattaquuna ilaahay ka cabsanaya min xisaabihim kuwaas makhuuranaya oo qur-aanka baadilka ka sheegaya xisaabkooda min shay mintaan oo iska sila weye shay kama aha idaa jaalasuu markay la fadhiisaan weeye. Walaakin kalkeeda waxaa laga rabaa dadkan mutaqiinta ah oo dantu ay ku kaliftay inay maha joogaan dikraa waanow dha ilaahay inay waaniyaan oy wacdiyaan oy wax u sheegaan. Walaakin waxaa korkooda ahowdha ilaahay dikraa waano. Maxaa yeele in laga aamuso markaas maahan. Lacallahum bal inay yattaquuna ka dhowrsadaan waxaan ay makhuuranayaan. Lacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaan ilaahay waa waxbaa loo sheegayaa, waa la waaninayaa. Tii marka haddii loo fasaxay hadda maadaaman ay sheegteen oo yidhaahdeen inaan maaragtay masjidka aan joogno ma awoodi karayno oo makansamayno, ilaa mar walba waxay sheegayaan haddaan annagayba nagu raacdaynayaan Markaasaa waxaa weeye dawaafki iyo masjidkii makan samayna yidhaahdeen. Markii arrintaas loo fasaxay wax u sheegaa layidhi, walaakin kalkeeda waxaa korkooda ahul laga rabaa dikraa waano, tadkiratan lahum mawcidatan weeye. Ama waanada wax ku qaataan amaysa ku qaadanin, waa inaan lisaanka laga xiraanin, lacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaan ow Ilaahay. Marka cadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.